Marka hadda rajo waxaana soo gashay markii oo dadkan Liibiya laga soo daayay, dad beer lagu falinayo aan maqalno. Marka meeshaa ka raadinay, sawir waa isleeyahay aragnay iyo sawir asoo yaraa la isku fiiriyey. Marka dadkii oo markaas oo isla joogeen waxay dhaheen ninkaan asi waaye.
Wiilkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah xanuun iyo utun ayaa ku taagan. Aabbihiis ayaa ka maqan 16 sano, indhaha muusan saarin. Wuxuu xusuustaa oo looga sheekeeyey aabbihiis inuu tagay, uu baxay. Hooyadii way nooshahay, murug fara badan ayaa haysata. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in la dareemo xanuunka wiil dhalinyaro ah oo maanta mustaqbal leh oo aan aabbihiis meel ku ogeyn, oo aan muuqaalka u sheergarayno oo aan garab istaag u sameyno.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reeri. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa leh. Waxaan codsanayaa muuqaalka in la sheergareeyo oo meelo badan la gaarsiiyo. Saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale idinka codsanaynaa inaad followna tirahdaan Facebook pagekeena, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogtaan aad nagu soo birtaan. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada iyo sida aad noogu xiran tahay. Soo dhawow marka hore walaalkay, magacaaga oo dhammaystiran iyo xaafadda naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Cabdirasaaq Ismaaciil Cabdulle.
Cabdirasaaq, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Waxaa baadagooyaa aabahey.
Aabbaha magaciisa noo sheeg.
Ismaaciil Cabdulle Maxamed.
Intee naga soo booqatay, xaafadee?
Xaafadda Bakaaro.
Bakaara ka timid.
Gaar ahaan Holwadaag.
Meeqa sana jirtaa?
19 sano jiraa.
19 sana jirtaa. Aabbaha meeqa sana ayuu maqan yahay?
16 sano.
16 sano aabbaha maqan yahay.
2008 oo baxay.
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyadii waa nooshahay.
Waa yahay. Marka aabbaha uu baxayay, aabi hooyo misla joogeen, mis qabeen?
Ah.
Waa gartay. Aabbaha Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Qabiilkiisa waxaa waaye Mursado waaye.
Mursado waaye. Waa yahay. Xaafadee aabbaha uu degnaa uu ka baxay?
Wuxuu ka baxay Soomaaliya. Adigii Bakaaro ka baxay.
Bakaaro ka baxay. Aabe soo loo waayey, intuus aaday?
Aabbo horta koowaad wuxuu ka baxay Soomaaliya. Markuu ka baxay wuxuu aaday Suudaan oo sii maray. Asoo Suudaan oo sii maray kadib adiga gaari raaca lahay, markaasaa nagu wardambeysay.
Maxaa ujeedka Suudaan u aaday, maxay ahayd?
Ujeedka Suudaan u aaday inuu kasii baxo. Adigii gaari uu fuulay markaas adigii ani markaas aan xasuus malayn, laakiin hooyo la hadlay markaas aan ugu wardambeysay.
Waa 16 sano kor, waa yareed.
Aa, waa yaraaye.
Marka waxaa lagu yidhi aabba saasuu ku baxay. Waa yahay. Aabbaha meeqa caruur uu ka tegay?
Aabbo wuxuu ka tegay afar.
Afar caruur ah. Afartiina marka hadda waxaa go'aan gaarteen inaad aabe baafin u sameysaan oo aad baadigoobtaan.
Taasaa rajadeena soo gashay.
Waa gartay. Aabba markii la waayo kadib maxaa maqasheen oo akhbaar amba xoga?
Wallaahi markii la waayay markaasaa nagu wardambeysaba dariiqdiisa.
Wax sheeka amba hadala?
Maya, lambar oo watay, lambarkii xataa waa dansan yahay, ma la hadli karo, eber. Marka hadda rajo waxaana soo gashay markii oo dadkan Liibiya laga soo daayay, dad beer lagu falinayo aan maqalno. Marka meeshaa ka raadinay, sawir waa isleeyahay aragnay iyo sawir asoo yaraa la isku fiiriyey. Marka dadkii oo markaas oo isla joogeen waxay dhaheen ninkaan asi waaye aabihiina waaye. Marka rajaa waana sii gashay, rajo weyn.
Intaas kadib waxaad dhahdeen aabba hadda waa dhow yahay, hal raadiyo haddii la heli karo. Waa yahay. Aabbaha magaciisa mar kale nagu celi.
Ismaaciil Cabdulle Maxamed.
Ismaaciil Cabdulle Maxamed. Naanees amba magaca aabbaha loo garan jiro, loo yaqiina miyaa jirto?
Wallaahi hadda ma sheegi kari aniga.
Muxuu ka shaqayn jiray aabbaha?
Aabihii wuxuu ka shaqeyn jiray, wallaahi ma sheegi karo, wallaahi aniga waa yaraa markaas.
Muxuu ka shaqayn jiray aabbaha, magu sheegay? Maqaaxi afurneed. Waa gartay. Waayahay. Aabba marka socdaalkiisa wuxuu ahaa inuu tahriibo oo Yurub galo. Haddaba cid kastoo aabbaha aqoonsan kartay dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi qof kastoo aqoonsan karo, yani inuu adiga barnaamijkan oo loo sii geeyo Oo lasii tusiyo soo u gaaro.
Waayahay, haddii aabbaha uu nool yahay maanta oo muuqaalkan uu gaaro ku daawado, maxaa fariin aabbaha wad u marsiin lahayd? Haddii aabba uu nool yahay, muuqaalka uu daawado uu gaaraba, maxaa u sheegi lahayd aabbaha?
Fariin waxaan marsiiyaa inuu na soo raadiyey oo ciyaalkiis nool yihiin oo nabad qabaan. Fariintaas aan diri lahaa.
Waa gartay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaa soo wacaan?
Oo number asi yaqaanaa oo kasaaba. Oo asli ahaa jiray. Oo shan ah. 5887834 asaa iska laayba.
5
887834.
Lambarkaas shaashada lagugu qoraa, isagaa nagala soo wacaa. Marar qaar waxaa dhacaysa inay kusoo wacdo dad been kuu sheegayo. Aabbaha meel hebeluu joogaa, intay ka baxday, hal lambar leen ku qornaa. Aabbaha meel hebeluu joogaa, intay ka baxday, lacag keena, aabbaha waa lagu tusinaya, lacag laga qaadanay. Taasna ka taxadir. Qofku dhaa aabbaha uu joogaa, tus muuqaalkiisa dhigi kartaa, laakiin sawir iyo waxaas yaa lacag laga qaadan lagu sirin. Waa leesraa dadka dad badanaa ku jiro. Aabba hadda sawir ma laga hayaa marka?
Waa laga hayaa, mobilka ku jira.
Sawirkaasna waa noo tuuraysaa, muuqaalkaa saaraynaa. Lambarka hadda oo aad baafinta noogu yeeraysaa kasoo diray, insha Allah.
Oo WhatsApp-ka?
Ha. Waxaan rajeyneynaa in aabbaha xog aa ka hesho.
Insha Allah. Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya wallahi.
Intaas xog haysaa. Waaya, hooyo iyo familka dhan waxaa go'aan ku gaarteen aabba in la baafiyo.
Tuuma nool yahay insha Allah.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha xog ka helidina.
Insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Waa dhawaay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.